Marka calaa kulli xaal fitanka casriga markaysa markaa jira waxay ku dhisan tahay yaqtuluuna ahla alislaam ayay markaysagaa ku dhisantahay. Hadday tahay waxyaalaha markaysa markaa caalamiyan yani markaa dhacaya, iyo hadday tahay waxyaalaha yani maxaliyan markaysagaa dhacaya, dadka muslimiinta ee dhiiggooda markaa la banaysanayo oo ama markaysaga markaa la qarxinayo, ama markaysagaa la shirqoolayo, ama markaysagaa shirqoolka hoose lagu dilayo, ama lala dagaalamayo, yani marka kullu dalika waxay ku dhisan tahay caynkaas. Yani waxa weeye waxaa loo imanayaa meel waxa weeye marka ay isku jiraan gaalo iyo muslimiin ay isku jiraan, ama dad iyagu gaalaysiinayaan iyo muslimiin ay isku jiraan, amaba qaar xaqiiqatan u gaalo ah iyo qaar muslimiin ay ku jiraan, ama suuq iska ah, ama waxa weeye markaa diyaarad markaysaga markaa yani la wada saaran yahay, ama waxa weeye tareen, ama bas, ama suuq, ama cimaarad, markaasaa la isku wada qarxinaya, markaasaa la isku wada qarxinaya. Waxaa lagu banaysanayaana waa shubahaad markaysagaa liita weeye, oo shubahaat alkhawaarij markaysaga waxaa marka ah shubahaat alkhawaarij weeye waxa lagu banaysanaya. Waxyaalaha noocaas waa wax dalaal ah, diinkana wax nusro ah iyo markaa gargaar ay u taraysaa ma jirto. Yacni waxay u taraysaa ma jirto, inay hoos markaysagaa u celiso muslimiinta mooyaane, waxay markaa ka anfacayso u sii siyaadinaysaa ma jirto, kamana dhalanayso kelmadda Ilaahay inay korayso. Waayo waxaa loo jihaada loo dagaalamaa waa litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, inay kelmadda Ilaahay noqoto tasarraysa. Ashyaada noocaasana kama dhalanayso markaysaga ashyaadaas oo maqaasidaasi kama dhalanayso. Marka kalena marka waxa weeye dadkan markaa la laynayo ama la ikhtiyaalayo ama la wada qarxinayo, yacni waxa weeye aan loo kala aaba yeelaynini, waxa weeye waa mid aan sharciga barnaba kaga ool, waa mid aan sharciga ka oolin, waana mid dalaal iyo inxiraafa markaysaga weeye, waa mid baadi ah weeye. Waxaynu ogsoonnahay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu sanadii markaa Xudaybiya, fatxu Maka, oo yacni Maka in la furto oo buqcada uu Ilaahay ugu jecel yahay Maki ay tahay, siduu markaa nebiguba sheegay sala allahu alayhi wasalam, oo Kacbadii ay ku taallo, yacni waxa markaa fatxigaasi u baaqday oo 2 sano uu dib u dhacay afraad iyo midhadh markaa muslimiina inay ku dhex jiraan, afraad iyo midhadh muslimiina inay ku dhex jiraan oo yacni markaa la karaahiyeysanayey inay kuwaa wax gaadhaan. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Yacni Allah wuxuu inoo sheegay haddii aynay jiri lahayn afraad mu'miniina oo rag iyo dumar bale oo ku dhex jira, hadda aad bay weliba u yaraayeen oo mustadcafiina haddaan kuwaasi jiri lahayn oo yacni markaa la karaahiyeystay kuwaasi inay ku dhintaan oo lagu dilo, yacni waxa weeye oo garasho waa weliba loo dilo, haddii taa in la kahanaya aynay jirin, Ilaahay waa u fasixi lahaa dagaalka markaysaga ay la dagaalami lahaayeen sanadii Xudaybiya, waa u fasixi lahaa. Allah wuxuu ihi low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima, buu aayadda Ilahay ku soo gooyey aakhiru laaya, aayadda aakhirkeeda. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Yacni hadday kala soocmi lahaayeen mu'miniintiiyo gaaladu, yacni waxaanu cadaabi lahayn kuwa gaalada ah, cadaab baanu cadaabi lahayn, oo bimacnaa gacmaha mu'miniintaanu ku cadaabi lahayn oo ku ciqaabi lahayn oo ku layn lahayn. Yacni waxaa diiday in markaa gacmaha mu'miniinta lagu laayo afraadda iyo midharhka mu'miniinta ah ee mustadcafiinta ee ku dhex jira cadowyada Ilaahay ku dhex jira ee hijroon kari waaye. Hadda waa midharh aan badnayn, kuwa la sheegayaana gaalada ayna waxa weeye waa kuwii markaa yacni nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisaba aadka u dhibaateeyey, cadowyadii Ilaahay ahaaday. Waxay ahaayeen gaalo. Hum aladiina kafaruu wasadduukum cani almasjid alxaraami. Waa kuwii markaysagaa gaaloobay, yacni idina diiday masjidulxaraamka idin diiday oo idinka manciyey. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisana Makay ka soo saareen. Weliba waxay aad ugu dadaaleen nebiga inay dilaan, nebiga inay dilaan bay aad iyo aad ugu dadaaleen. Ilaahay baa ka samata saaray oo ka bixiyey.
Yacni nacaybkii cadaawadda ay u qabeen nebigana sala allahu alayh wasalam waxay ahayd cadaawadaan cadaawaday la mid ahayn bay ahayd. Haddana maca kulli dalik, iyadoo asbaabtii lagula dagaalami lahaa ay meesha taallo, ayaa haddana waxa weeye yacni Ilaahay aanu u fasixin in waxa weeye ay la dagaalamaan sanaddaa Xudaybiya. Waxaana loola dagaalami waayey xurmada dadka mu'miniinta ah ee ku dhex jirtaa loola dagaalami waaye, taasaa loola dagaalami waaye. Maantana waxa weeye bilaadkii islaamka iyo bilaadkii gaalada isku si loo qarxinaya, oo gaaladii iyo muslimiintii isku si loogu laynaya, gaaladii iyo muslimiintii isku si loogu laynaya, oo aan loo aaba yeelayn xataa ruux gaala haddii la doonaayo in la dilo, in waxa weeye kumanyaal ay u dhintaan markaysa markaa oo lala dilo markaysaga aan loo aaba yeelin. Qaarkood waxay yidhaahdeen markii la yidhi war dadkan markaysa markaa aad wada qarxinaysaan ee muslimiinta ah, yacni waxa weeye maxaa u haysaan? Waxay yidhahdeen yubcathuuna calaa niyaatihim, waxaa lagu soo saarayaa niyooyinkoodaa lagu soo saaraya, niyooyinkooda ayaa lagu soo saaraya. Dee niyooyinkooda in lagu soo saaraa haba jirtee, laakiin adiga maxaa lagu soo saaraya? Adigoo xaqdarro wax ku dilay, yacni soo adna lagu soo saari maayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Cumuumka maxaad kaga bixi? Ilaa waa caam aayaddu. Waman yaqtul, ku kasta oo dila. Mantu waxa weeye waa ismu sharti, wuxuu ka mid yahay min adawaati alcumuum. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan, ku kasta oo dila muumin isagoo u badrheedhaaya, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, abaalmarintiisu waa jahannama, waana ku waaraya jahannama. Waxaa loo jeedaa khuluudu ahli lkabaa'ir, laa khuluudu ahli lkufri. Khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh, Allahna waa u cadhooday, walacanahu, waa nacdalay, wa acadda lahu cadaaban cadiima, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa waciid aad iyo aad u weyn weeyaan, waa waciid aad iyo aad u weyn. Hadday bannaanaan lahayd gaaladiiyo muslimiinta in la isla laayo oo biqasdi marka horeba la ysula laayo, hadday bannaanaan lahayd, yacni Ilaahay baa u fasixi lahaa yowmu maalintii Xudaybiya u fasixi lahaa. Loomana fasixin, loomana fasixin. Xurmada dadka mu'miniinta daraaddeed ayaa markaysagaa loogu fasixi waayey, taasaa loogu fasixi waayey. Qaar waxay u daliishadeen xadiidka saxiixaynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, oo nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiinaayo dad markaa mushrikiin oo gaalo ah in la miraayo oo dabeedna ubadkooda markaysagaa lala dilaayo iyo dumarkooda. Su'ila rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can ahli ddaari min almushrikiina yubayatuuna fayusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim, faqaala hum minhum. Rawahu shaykhaan min xadiisi Sacb bni Jasaama. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey, yacni dad mushrikiina ayaa la mirayaa habeen, markaasaa ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiina yacni miristaa la mirayo wax yacni ku haleelayaan oo wax ku dhacayaan. Waxaana la ogsoon yahay dumarka iyo carruurta gaalada ah in la dilo in laynaga reebay. Marka sida loo weydiinaya waa nahyiga markaysagaa markaa naha can qatli nisa'i wasibyaan, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu nahiyey ubadka iyo dumarkaba in la laayo gaalada ah, in la laayo maadaama uu diiday, ayaa waxaa la weydiiyey haddii markaa dad markaa mushrikiina, ahludaar mushrikiina la miro oo dabeedna markaa ubadkooda iyo dumarkoodana yacni markaa ay wax ku dhacaan oo wax haleelaan ayaa la su'aalay. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi hum minhum, iyagay ka mid yihiin buuhi, iyaga ayay ka mid yihiin buu yidhi. Yacni dumarka iyo carruurtaas gaalada ahi waa qaar xarbiyiin ah oo xukumkii ahluxarbiga leh, xukumkii ahluxarbiga waa qaar leh oo xarbiyiin ah. Waayo haddaynay xarbiyiin ahayn, yacni waxa weeye in la qafaasho Iyo in la addoonsadaa ma bannaanaateen. Umana jeedno markaynu leenahay waa xarbiyiin, iyaga ayaa dagaalamayey. Waayo culammadu waxay isla ogol yihiin hadday dagaalka baashiraan dumarku iyo carruurtuba, hadday dagaalka baashiraan oo markaysagaa dagaalamaan in la laynaayo. Yacni waxaa loo diiday in loo laayaa waa inaynay ehel dagaal u ahayn ama markaysagaa aynay dagaalamayn. Taana waxaa laga qaadanaya ma kanat hadihi lituqaatila, xadiiska markaysaga yani Imaam Axmed wakayruh ay soo wariyey inuu nabigu sala allahu alayh wasalam ra'a imra'atan maqtulatan fi bacdi maghaaziih faqaala ma kanat hadihi lituqaatila. Wuxuu arkay gabadh la dilay buu ghazawaadka qaarkood arkay, markaasuu yihi tani may ahayn mid dagaalamaysay. Halkaa waxaa laga qaatay cillada loo diiday in la laayaa dumarka iyo carruurta gaalada inay tahay yacni inayna dagaalamayn. Fuqahada qaarkood sida shaaficiyadoo kale waxay yidhaahdaan yacni waxaa loo diiday waa in markaa dumarku ay maal u noqonayaan muslimiinta oo ay markaysaga yacni markaa la addoonsanayo, sababtaasaa loo diiday. Ubadkana waxaa loo diiday waa in markaysa markaa ay yacni yihiin dee qaar aan markaysaga iyagu iska marfuuculqalama, yacni sidaas iyadaa markaysaga inay yihiin, saas iyadaa inay yihiin, aynay ahlu takliifa marka aynay ahayn. Marka almuhim sida saxiixi laakiin waxay tahay waxaa loo diiday inay tahay waa inaynay dagaalamayn ama ehel dagaal aynay u ahayn, oo inay dagaalamaan aynay yani markaa aynay dagaalamayn. Marka taas iyadaa bay tahay waxaa loo diiday in markaysagaa la laayo. Marka hadday asalkaa laakiin ka baxaan oo dagaalamaan oo dagaalka soo galaan, xaalka caynkaasa culamadu waa isla ogolyihin. Marka ubadka iyo dumarkaas gaalada ahi xukmu tabac bay xarbiyiin ku noqonayaan, tabac ahaan bay u noqonayaan xarbiyiin markaysagaa u noqonayaan. Oo haddii waxa weeye dumarka raggii qabay iyo carruurta markaysagaa ciddii dhashayba ay xarbiyiin noqoto, iyaguna calaa sabiili tabac bay u noqonayaan, xarbiyiin u noqonayaan, saas iyadaa u noqonayaan. Marka kuwa caynkaas ah ee la nahiyey marka in la laayo aawadeed baa nabiga loo weydiinayay sala allahu alayh wasalam, fa yusaabu min daraarihim wa nisaa'ihim. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi hum minhum, iyagay ka mid yihiin. Waxaa loo jeedaa xukunkooday tabac ahaan markaysagaa u raacayaan, oo haddii markaysagaa iyadaan loo qasdiyin yacni marka ay la dhintaan oo lala laayo, yacni dembi laguma qabaa loo jeedaa, laakiin biqasdin markaysagaa looma laynayo, biqasdin looma laynayo. Marka xadiiskaasoo kale qaar waxay u daliishadeen in waxa weeye dadka markaa muslimiinta ah ama dumarka muslimiinta ah ama ubadka muslimiinta ah in iyagana lala layn karo markaysa waxa gaalo haddii marka ay isku dhex jiraan, oo la odhanayo hum minhum. Yani fahamka noocaasi waa faham qaldan, aan sax ahayn, waayo waxay tahay ciddii muslimiinta ahayd oo gaalo looga qiyaas qaadanaayo weeye. Muslimiintii oo gaalo looga qiyaas qaadanayo la odhanayo sidii waxa weeye dumarka gaalada ah iyo ubadka gaalada ah, yacni calaa sabiili tabac markii laga sooci kari waayey iyagaan yaga loo qasdinin, wixii markaysagaa gaalada lagu ridayey markay ku dhacaan, sida madfacoo kalea lagu riday, dabeedna markaasay ku dhaceen, tan noocaasoo kale ah mar hadday gaalo ahaayeen yagana aan gaar loogu qasdinin ubadka iyo dumarkaas, inaan waxa weeye dembi lagu qabin ba xadiisku sheegayey. Markaas iyaguna waxay leeyihiin dadkii waxa weeye muslimiinta ahaa iyo shacabkii muslimiinta ahaa ayay waxay leeyihiin haddii markaysa markaa yani iyagana la laayo hum minhum, oo iyagana dembi laguma qabo. Yani waa fahm qaldan aan sax ahayn, xadiiskuna aanu ku tusin, waayo xadiisku wuxuu sheegayaa dad gaalo ah, kanna wuxuu sheegayaa markaysa markaa mas'aladanna waxay ku saabsan tahay dad muslimiin ah. Xurmada dadka muslimiintiina waxa weeye waa mid aad iyo aad u weyn. Yani nebigu waatuu yihi sala allahu alay wasalam lazawaalu dunya ahwanu cinda allahi min qatli mu'min. Adduunyadoo baaba'da baa ilaahay agtiisa waxay ka sahlan tahay qof muumina in la dilo, oo bimacnaa xaqdarre lagu dilo. Qof muumina in la dilo xaqdarre lagu dilo, yani ilahay agtiisa waa yani waxaa ka sahlan adduunyadu inay baaba'do, adduunyadu inay baaba'do. Marka taasi waxay ku tusinaysaa Cidamka iyo weynida arrinkaasi leeyahay iyo jariimadaasi markaa weyniday leedahay ayay markaysagaa ku tusinaysa.